Kabayo xirfadihii laga maarmaanka ee 21st century skills, hadday noqoto dhankii luqadaha, haddii ay noqoto skillskii laga maarmaanka oo diplomkan maanta ay ku iba fureen uu kow ka yahay tusaale, ma garanaysaa weeye. Marka waxay leenahay macadkani waa macad model ah, model aan bilaash u bixin weeye oo xaqiiqo ay tusoo taabsiye qool yani culuumta shareecada uu dhigayo iyo akademiyadda course ku baxayan kuu sheegayba ay PhD dad ahi ay runtii bixinayaan. Marka labada dhinacba, walaal, waxa weeye waa macad kulansaday.
Fatxi Baashe, Ustaad Fatxi Baashe ayaa ka mid ahaa macallimiintii bixinayay tababarka. Isagaa soo dhaweynaynaa. Ustaad, soo dhow.
Aad iyo aad baa, walaal Mustafa, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Su-aashaad weydiisay, walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay Mustafa Shifo. Macadkan Imaam Nawawi laba erey oo aan mid saddexaad lahayn baan ka odhanaya. Kow, horta waxaan eegaynaa institution ahaan muxuu kaga duwan yahay ka mu'asasa tacliimiya waxyaalihii hore u jiray. Runtii in ka badan 10 sano ayaa anigoo arday, anigoo waxbarashada qaababo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ugu jira waddanka ka warhaya wax kastoo ama institution kastoo waxbarasho kusoo biira. Institutionka waa institutionka keliya maanta haddaad xafiiskiisa u tagto ay strategic plankii uu ku shaqaynayay A to Z, haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, haddii ay noqoto curriculumka, haddii ay noqoto ardayda iyo, ma garanaysaa, xaaladaha kala duwan iyo waxyaalaha loo dhigayo, dhinac kasta aduu academic iyo dhinac waxbarasho markaan ka eegnaba, waa institution keliya aad maanta ugu tegeyso ee macada waxa uu isagoo miiska u saaray. Sidoo kale, walaalaha ku barakeeye, macaahidda culuumta sharciga waxay ku koobnaayeen shareeco keliya. Waxa uu institutionka leeyahay qeyb akademiyad ah oo qofka culumtii shareecada bartay lagu kabayo xirfadihii laga maarmaanka ee 21st century skills, hadday noqoto dhankii luqadaha, haddii ay noqoto skillskii laga maarmaanka oo diplomkan maanta ay ku iba fureen uu kow ka yahay tusaale, ma garanaysaa weeye. Marka waxay leenahay macadkani waa macad model ah, model aan bilaash u bixin weeye oo xaqiiqo ay tusoo taabsiye. Qodobka labaad waxay, walaa, anigoo soo koobaya, mararka qaar waxaa jira institutions ama mu'asasaad tacliimiya structure-kooda iyo qaabka u dhisay uu 100% saxiyo laga shaqeeyey, laakiin kawaadir ku habboon oo waxaan la falgalo ka shaqaysiyaan haysan. Waxa uu kulansaday dad waa macadka yani culuumta shareecada uu dhigayo iyo akademiyadda course ku baxayan kuu sheegayba ay PhD dad ahi ay runtii bixinayaan. Marka labada dhinacba, walaal, waxa weeye waa macad kulansaday. Dee Xamse Xabiib ood garanaysaan, yani mid dabaad keligii kuma socdo. Yani dadka qaar ama meelaha qaar waxay naqaaneen shookaanta uu gaadhigan ama programkan ama barnaamijkan uu nin keliya wado. Waa meel ku socota talo, waa meel ku socota scientific view, waa meel ku socota research iyo baahi need assessment waddanka laga sameeyey. Marka waa inahaas baan ku odhanaya.
Ardayda ka warran iyo tababarka iyaga aad bixinayseen?
New ardaydu waxa weeye waxay isugu jireen ardayda levelka ku jirta jaamacadaha iyo dugsiyada sare isugu badnaayeen, dad iyo xataa adulto oo jaamacada ka baxay oo suuqa shaqada ku jira ayaa ka mid ahaa. Sidii uu tilmaamay Xamse, waxa laga qaaday feedback baa laga qaaday courska markii uu dhammaaday oo la weydiiyey oo aan review garaynay, xataa lasoo bandhigay, aan isla eegnay si bal loo qiimeeyo shaqada la qabtay laguna dul dhiso waxyaalaha soo socda. Runtii feedback aan inaba caadi ahayn ayaa ka soo baxay. Yacni waxa loo dhigay wax baahidoodii iyo noloshooda maalinlaha taabanay. Kow, waxaa ka mid ahaa nimanka qofku suu shaqo u raadsan lahaa, suuqa shaqada faham inuu qofku ka qaato, sidee buu shaqo ku helaya, yaanu shaqaba helin, sidee buu isagu bala xataa entrepreneur iyo shaqa abuuro uu noqon lahaa. Marka ma ahon yani koorsooyinkan ay bixiyeen koorso layska soo dejiyey, laakiin waxay koorsooyin ay ka markhaati kaceen ardaydaad weydiisay impact iyo siday noloshooda ula falgelayaan.
Aad waa mahadsan.
Mustafa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.